بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsiganuu ka bilaabmaya aayadda 203, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Waxaa kolle aynu ku soo jirnay axkaamtii aayaad ka warramaya xajka iyo axkaamtiisii. Aayaddanna aayaadkii hore ayaa marka ay la socotaa, waana gebagabadii xajka, dadkii xajkii dhammaystay la yimi marka arkaantii xajka iyo waajibaadkiisii la yimi, deedna qaabkay u anbabaxayeen magaalada Maka uga guurayeen ama ay uga guurayeen markaa Mine ay uga guurayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Allah wuxuuhi: wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo, maalmahaasoo macduudaatin tirisan. Faman tacajala, qofka degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahood qofka ku degdega, falaa isma calayhi, mid dembaaba ayaamahu dembi korkiisa ma aha. Waman ta'akhara, qofka dubu dhaco maalinta saddexaad ku darana, falaa isma calayh. Liman ittaqaa bay u ahaatay sidaas. Tacajulkaasi wuxuu ahaaday liman ittaqaa, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqda. Waclamuu, waxaa kaloo ogaataan, annakum idinku ilayhi xagga Alle tuxsharuuna, laydiin soo xashrinaayo oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo ururinaayo. Wa min annaasi, dadkii, man baa ka mida yucjibuka qowluhu, qowlkuusu uu ku yaabgelinaya, filxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayuu hadalkiisu ku yaabgelinaya. Wayushhidu allaha, Ilaahayna wuxuu markhaati gashanaya, calaa maa fii qalbihi, waxaa qalbigiisa ku sugan waxaanuu afka ka leeyahay inay tahay. Walxaal buu sidaa samaynaya, huwa isagu aladulkhisaami, kuwa markaa khusdooda ka ugu dood adag uu yahay. Waidaa tawallaa, hadduu jeestuu kaa tagana, sacaa, dhulka Ilaahay waa sacaa, waa soconayaa, fil ardi, dhulka ayuu soconaya, liyufsida fiiha, siduu dhulka u qarribo oo wayuhlika, uu baabi'iyo, alxarha, beeraha, iyo wanasla, tafiirta baa Ilaahay yidhi. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadkii wax qarribaadda ma jecla. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah, haddii la yidhaahda Alla ka baqadana, ka cabsana, akhadadhu, waxa qaadaaya, alcizatu, kibir baa qaadaaya, bilithmi, ay bisababi alithmi, dembigaa markaa daraaddii ayaa waxa u qaadaya waxa weeyaan kibir baa qaadaya, isla weyni. Faxasbuhu jahannamu, jahannama ayaa ku filan. Walabi'sa, waxaana u xumaaday, almihaadu, meel loo laabtana, ey hiya jahannama ayaa u xumaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man baa ka mid a, yashri, ay yabiicu nafsahu, naftiisa iibinaaya, ibtiqaa'a mardaatillaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay baadidoonkiisana uu iibinaayey. Wallaahu, Ilaahay, ra'uufun, waa mid dhubiirsano u dabacsan, bilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariis badan. Waxaynu soo marnay, aynu soo aragnay xajkii oo arkaantii xajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo ka mida inoogu sheegay halkan, iyo aadaabtii iyo waxyaalihii xajka qofka xaajigaa laga doonayey. Waxaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi markaa: wadkurullaha fii ayaamin macduudaat. Maadaama aa xajkii dhammaysateen oo yowmu naxri la soo gaadhay oo naxriga acmaashii la qabanaye la qabtay oo lala yimi markaa ramyi la yimi, jamratulcaqaba la tuurtay, haddana dabxigii lala yimi oo wax la qalay, haddana xalqigii lala yimi, qofkii dawaafulifaaduhu u hadhsanaana u yimi la yimi, oo la gaadhay maalintii labaad, waxaa la gaadhay maalintii waxa weye 11aad iyo 12aad iyo 13aad, waa ayaamu tashriiqi. Ayaa Allah wuxuhi: wadkuru llaha, Allaha macbuudkaa xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macduudaatin, tala u saaxiibahoo. Maalmaha culimmada qaar waxay ka soo bilaabeen yoomunaxrigay ka soo bilaabeen ilaa lagala soo gaadhaya markaa aakhiru ayaami tashriiq. Oo waa maxay? Maalinta 10aad iyo 11aad iyo 12aad iyo 13aad, afartaa maalmood Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Marka xuska Ilaahay badiya oo dad Ilaahay xusa noqda. Haddii laga reebo maalinta yoomunaxriga oo maalinta 10aada, saddexda maalmood ee soo hadho, 11aad iyo 12aad iyo 13aad, ayaamu tashriiq baa la yidhahda. Waa ayaamaha waxa weeye ay mar ay furan tahay hadduu qofku xaaji yahay hadiga inuu qalaa way u furantahay. Marka afartaa mar yoomunaxriga ka soo bilow ilaa aakhiri ayaami tashriiq oo maalinta saddexaada casarkeed markaa qoraxdeedu intaanay dhicin waa qali karaa hadyigii uu waday.
Waxaa kaluu dee la imanaya axkaamtii ahayd marka inuu tuurto jamaraadkii, oo maalinta had marka salaada duhur qoraxdu ay iilato ee cirka ay xagga galbeed ay u degto, markaasu wuxuu la imanaya jamaraadki. Waa saddexda maalmood kale marka yoomunaxriga oo jamratulcaqaba unbuu maalintaa hore tuuranaya. Saddexda maalmood kalena saddexda jamaraadba waa tuuranaya. Haddaba qofkaasaa waxaa la leeyahay qofkii xaajiga ahaa iyo kii aan xaajiga ahayn labadaba way shamlinaysaaye, wadkurullaha fii ayaamin macduudaat. Haddaa xujaaj tihiinna xajkii iyo dhulkii barakaysnaa baa joogtaan, xuska Ilaahay badiya. Oo nebigaa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiqin wa ayaamu aklin wa shurbin wadikri illah baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayaamu tashriiqu waa maalin waxna la cuno waxna la cabo, markaa soonkaa makruuha in la soomo ayaa makruuha. Wadikrullaahi, ilaahayna subxaanahu wa tacaala la xuso oo xuska Ilaahay la badiyo. Haddaba a'immadu waxay tilmaameen xuskaasi waxa uu ka bilaabayaa, takbiirtu waxay ka bilaabmaysaa yowmu Carafa, fajru yowmi Carafa, subaxnimada maalinta Carafa subaxnimadeeda ayaa lala imanaya. Marka dikrigu laba u qaybsamaayo, takbiirtu laba takbiir markaa mutlaqa iyo takbiir muqayada. Marka takbiirta muqayadkayda ku qaydnay salaadaha dabadood, bacda salaati alfajri fii yowmi Carafa ayaa la bilaabay. Salaad walbana dabadeed waa la akhri. Maalmaha dambe ayaa mutashriiqana adkaarta markaa waa la wadaya, la jari maayo. Intaas markii wardigii Ilaahay laynagu dhiirigeliye xuska Alle inaynu badinno, oo in badan baynu xalay soo marnay, darsigii xalay ku soo marnay xujaajtii oo la faraya Ilaahay xuskiisa inay badiyaan. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka aad dhammaysataan xajka, aad gudataan, xuska Ilaahay badiyo dikrigii ah, oo sidaa weliba aabbayaashiin u xusi jirteen si ka daran u xusa. Haddana Ilahay wuxuu markan leenahay wuxuu uma afiiduu min xaytu afaada annaasu wastakfiru llah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Waxaa layna faray inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusno. Haddana iyadoo qofkii tijaaro loo fasaxay ayaa Ilahay wuxuuhi: laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami. Marka maxaa laga qaataa? Waxaa laga qaataa, baaraka allahu fiikum, in xuska Ilaahay la badiyo fi lamaakin alfaadila wa fi saacaati alfaadila. Haddii Allaha macbuudka ku geeyo meel fadli badan, waxbaad istaagtay Carafa, waxba Ilaahay ku geeyey ardulxaram baad gashay, Madiine ayaa Allaha macbuudku geeyey, masaajidkii nebiga aad tagtay calayhi salaatu wasalaam, masjidulxaram baad, meel barakaysan baad gashay, inaad dikriga Ilaahay badiso, aad xuska farabadiso. Maya, xilli barakaysan baad la kulantay bishii Ramadaan, 10-ka Dilxija, waxay aakhiru saaca liyowmi aljumca, thuluthu leyl alakhiir, inuu qofku xilligaa ka dhigo waqtiga wardiga iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay xuskiisa markaa uu farabadiyo. Allah wuxu uhi: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin. Maalmaha waa maalmo tirsane oo maalmo badanba maaha, xuska Ilaahay badiya. Ambabixii xajka laga ambabaxaayey waxaa la tilmaamaa xajka 6da maalmoodee lagu jiro maalin walba magac gaaray leedahay. Maalinta koowaad aynu xajka u qaadanayna marka waxay loo ambabaxaayo maalinta sideedaada oo xagga Mina loo kacayo, yoomu tarwiya la yidhaahdo, waa maalintii biyodhaansiga, yoomu tarwiya waa maalinta sideedaad. Maalinta sagaalaadna yoomu Carafa la yidhaahdo, waa maalinta Carafa la istaaga sagaalaad. Maalinta 10aadna yoomu naxri baa la yidhaahdo, waa maalinta marka xoolaha la qalaayo. Maalinta 11aadna yowm alqarri baa la yidhaahdaa, waa maalinta marka la deganaanayo, maalinta 11 yowm alqarri. Maalinta 12aadna yowm nafri alawal baa la yidhahdaa. Maalinta 13aadna waxaa la yowm nafri athaani ayaa la yidhahdaa. Marka lixdaa maalmood ayaa qofku acmaashii xajka uu ku jiraya. Marka yowmu tarwiya waa maalinta sideedaad, makaad ka xadhka xidhato, biyahaagii baad qaadatay iyo alaabtaadii iyo saabaankaagii, adoo le labayk allaahuma bixajin, Ilaahay oo xaj baan xidhay, adoo sidaa le. Marka iyadoo aanba baxday Mina iyo marka yowmu tarwiyaha waxa ka baaqiga iyo habeenka markaa Carafo ka soo horreeya, yowmu Carafo ka soo horreeya, Minaad deganaanaysa. Maalinta Carafa la joogna yowmu Carafa la yidhaahdo, waa maalintii sagaalaad. Maalinta 10aad waa yowmu naxri, oo waxaynu joognaa Minaynu joognaayo, jamaraadkina waa turan, xoolina waynu qalina, waxa ugu culusa la qabto dee xoolaha la qalaayo weeye. Waayo maalinta 11aad, maalinta 10aad yowmu naxri baynu u bixinay, 3 maalmood baynu haynaa. Maalinta 11aad oo maalin afraad inoo noqonaysana yowmulqarri baa la yidhaha, maalin la sugan yahay weeyaan oo la dhaqdhaqaaqaynin, oo waxay marka jamrada lasoo tuurto, jamaraadka lasoo tuurto, lagu soo noqonayo Mino oo loo hoyanayo. Maalinta 11aad, 12aad aan idhaahnana waxaa la yowm nafri alawal, maalinta ama baxa koowaad.
Maalinta 13aad yowm nafri thaani ama baxa labaad weeye. Marka haddaba taasaa Ilaahay ama yowm nafri alawal iyo yowm nafri thaani baa Ilaahay ka warrama. Wuxu uhi: faman tacajala, qofka degdegee amba baxa, fii yowmayni, laba casho gudahood ku amba baxa, oo intuu yowm alqarri, yowm nafri alawal intuu deganaa ayuu yowm nafri thaani, wuxuu deganaa yowm alqarri buu deganaa, yowm nafri thaanina waa soo amba baxay. Marka oo tusaale markuu 11kii deganaa, 12kii casarkii jimaraadkii markuu soo tuurtay, intaanay qoraxda ugu dhicin Mina ayuu ka soo guuray. Marka falaa ithma calayh. Marka maxaa u hadhsan? Beri tuurashadii, tuurashadu beri tuuran lahaa iyo caawa inuu ku nagaado Mina ayaa hadhsanayd, labadaasaa u hadhsanaayo, labadiina waa laga dhaafay. Marka isagaa khiyaarka la siiyo, waxa la ruqsaad haysataa haddii aad ka ambabaxayso, aad ka guurayso oo Mina aad ku caawa aanad hoyna, sida aad ku dhaafayso iyo inaad caawa u hoyataa. Faman tacajala, qofka degdega, fii yowmin, laba maalmood gudahood ku degdega, oo waa maxay? Yowm alqarrina waa deganaa, yowma nafr alawalanna waa deganaa, yowm nafr alawal intaanu dhammaan gelinkeedna buu baxay. Marka falaa ithma calayhi, ku dambaabeen. Waman ta'akhara, qofka ta'akhura ee yowma nafri thaani sii joogana, maalin 13aad sii joogana, falaa ithma calayh. Maalin 13aad intuu soo turtay jamaraadkiis ka soo ambabaxa. Marka xagga maxaa ka dhiman qofkan? Faman tacajala, qofka tacajulay, horta habeenkaa waa laga dhaafay, habeenkii 13aad uu Mino u hoyan lahaa waa laga dhaafay. Waxaa kaloo laga dhaafay jamaraadku tuuran lahaa oo markaa maalinta saddexaad jamratulcaqaba uu saddexda jamar uu tuuran lahaana waa laga dhaafay. Kan isagu hadhayna ee habeen markaa ta'akhurka la yimina, waxa habeenkiina waa u hoyday meeshii, maalintii saddexaadna jamaraadkii buu tuurtay. Marka jamaraadka qof nina wuxuu tuurtay saddex, nina wuxuu tuurtay 49 dhagax buu nina tuurtay, midna wuxuu tuurtay 70 dhagax ayuu tuurtay. Qofka soo tacajulay 49 buu tuurtay. Qofka waxa weeyaan isagu marka aan soo tacajulinin 70 buu. 70 waxay ka imanayaan? Maalinta koowaad wuxuu tuurtay toddoba dhagax oo jamratulcaqaba ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, toddoba dhagax buu saa u tuurtay marka jamratulcaqaba. Maalintii xigta 3 maalmood oo 21na wuu tuurtay. Marka saddex 21 lagu dhifto soo 63 maaha? 3 maalmood 21 dee 63. Toddobadii maalin, maalintii yoomu naxriga aynu tuurnay marka loo geeyay misay noqonayaan? 70 kaa dhagax buu qofka xaajiga tuuranaya. Laakiin qofkii soo tacajulay maalintan uu soo degday 21keedii baa ka dhiman. Markaa 70 baa 21 ka jari, 49 baa u hadhaya. Marka 49 kaas tuurtay. Marka Ilaahay waxau uhi labada liman ittaqaa, faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayh, waa liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka cabsada. Waman ta'akharana falaa ithma calayh, isna waa liman ittaqa, qofka Ilaahay ka baqda. Hadduu soo tacajulo, cabsi Ilaahay soo ka baqanayo, axkaamtii ilaaliye uu soo tacajulana, falaa ithma calayh. Hadduu isagoo axkaamtii ilaaliya ta'akhuru maalintaa u hadhana, falaa ithma calayh. Labada midna dembi ahay. Laakiin labada maxaa u yaala? Liman ittaqaa baa Ilaahay subxaanahu wa taala, cidda macbuudka ka baqata, Ilaahay ka cabsata. Markaasaa Ilahay wuxuu: wattaqu llaha, alla ka baqda, fi aadaa'i markaa fi aadaa'i markaa alcibaadaat, cibaadaadka markaa gudanaysaan Allaha macbuudkaa ka cabsada. Marka wax kastoo laydinka reebay xajkana ka fogaada oo iska ilaaliya. Oo dee maxaynu soo waxyaalo badan xaj laynaga reebay aynu soo marayn, waxaanaynu maydana ugu tegi doonaa ugaadhi oo iyadan markaa laynaga reebay. Halkanna waxa li faman farada fiina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, arrimahaasaa laynaga reebay. Marka waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun baa Ilahay waxaa layna xasuusiyey xajka marka la joogo dadku way soo ururaan, weliba raggu dee dadka badan boqolkiiba markaa waxaynu odhan karnaa 80 dadka xajaya rag bay u rag, 80% baa ragga, dumarku inay 20% ama boqolkiiba dhowr iyo toban yihiin baa laga yaaba. Oo markaad 80 nin aragtaa laga yaaba inaad waxoogaa dumara aragto. Ragguna waxay sidaan markaa gundi hoose iyo gunti iyo markaa huwad sare oo caddaana weliba. Marka horta dhinac marka laga labadii go ee kanfaday shabbahdaa, fakaano inaad kanfan tahay, wax kale ma gashanayd, go'aa sare aad huwan tahay iyo hoosta aad huguntan tahay iyo kaa sare aad huwan tahay. Marka horta waa nooc kafan, nin kanfan baa tahay oo qofkii markaa qabrigii arkaayo oo kafantiisii ku duuduubanoo dee nebigu waa kii ninkii dhintay wakafinuhu bithawbayhi buu rasuulku yidhi, wakafinuhu bithawb, labada go'ah lagu kanfaniyo ku dhintay Carafa, saasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Si labaadna marka Ilaahay wuxuu bini aadan abuuray noocyaday ka kooban yihiin oo dhan meesha aad ku aragto, mid madow, mid cas, mid timo adag, mid timo jilicsan, mid gaaban, mid dheer, mid laf weyn, mid laf yar, waxa aad ku aragto qofku xisaab wuxuu xasuusanaya qiyaamihii. Marka waxaa lagu leeyahay dadkan badan isu yimi maxsharka weyne dambe, kani waa markaa waa asqarkii weeyaan, waa maxsharul asqar, waa isumaatin yar weeye, ka weyn ku xasuuso, ka weyna halistay qiyaama la isu iman doono kaa xasuusaba Ilaahay subx. Wattaquu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Mandarka aad aragtay ee noocaasi ee dadku ay wada haylacad yihiin, Xasuuso isagoo la wada qaawan yahayna xasuuso la isu wada yimi. Marka Allah wuxuu min annaasi man baa ka mid ah yucjibuka qowluhu, qowlkiisu ku yaabgelinaya, fi lxayaati dunya, adduunyada gudaheed. Hadalkiisaad la yaab, hadalkasuu markuu hadlaya suu fasaaxada iyo markaa hadalkiisu u taag toostoosan yahay. Wayushhid allaha, ilaahna waa markhaatigelinaya, calaa maa fii qalbih, qalbigiisa waxa ku suganna Ilahay wuu markhaatigelinayaayo. Wuxuu odhanayaa waxa wallaahi waxaan afkaa ka leeyahay ayaa qalbigaygana ku sugan, Ilahay baana saa markhaati kaa, saasuu odhanaya. Qiraa'adka qaar baa la aqriyay wayashhadu allahu calaa maa fii qalbih. Wayashhadu allahu, ilaahayna waa daalacanaya, wuu arkaya, calaa maa fii qalbi, waa lafdu jalaalaha la godo. Wayashhadu allah wahuwa aladulkhisaami, ninkanna waa nin dood daran, waa kuwii dood adag, waa kuwii munaafiqiinta xilligii nebiga noole calayhi salaatu wasalaam ee muranka iyo jadalka la soo taagna, ee markay dood noqoto marka doodyahanka ahaa, markay noqoto hadalna fasaaxada lahaa, markay laakiin ay diin noqoto qowlkoodu iyo ficilkoodu iskhilaafayo. Waidaa tawallaa, hadduu jeesto oo uu kaa tagana, sacaa, dhulka Ilaahay waa maraya, fil ardi, dhulka ayuu maraya, liyufsida fiihaa, si dhulka u qarribo, macaasi iyo ceeb ugu qarribo, oo wayulika, uu baabiiyo, alxartha, beerihii iyo wanasla. Oo waa maxay? Bimacnaa qofkan faasidka ah ama qofkan mufsidka ah ee wax qarribaaya, ee Ilaahay caasiyaaya, ee shirki iyo kufriga la imanaaya, dunuubtan ka uu la imanaya raadkeedu waxay gaadhayaan marka alxartha wanasla. Roobkii baa yaraanaya, tafiirtii baa yaraanaysa, dadkii baa markaa waxay xumaanaya, arrinta noocaasaa dhacaysa. Marka waxaa kaloo a'immada qaar dhahmee waxaa jira nin Akhnas bnu Shuriiq la odhan jiray Athaqafiyo, intuu nebigu u yimi islaamnimo ismuujistayoo markii dambena intuu baxsaday beere ay ansaari lahayd sii gubay, xoolana sii laayo weliba. Marka beerahu markaa yuhlika alxartha oo beeriya, wanaslana xoolaha uu laayo. Wallahu laa yuxibu alfasaad, ilaahayna fasaadka ma jecla, dee noocuu doono fasaadkaas ha noqdee. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha, alla ka baqa marka la yidhahna, akhadadhu, waxa qaadaysa alcizatu, kibir baa qaadaya, bilithmi ay bisababi lithmi, dembiganu la yimid daraaddii ayaa marka la war malle Ilaahay ka baqo la yidhaahdo, arrintaasi waxa weeyaan waa kibir. Wuxuu odhanaya qofkii maadoo kale iwaaniya, maanaad leeda Ilaahay ka baqo. Macbuudku wuxu uhi faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Ninkaa warkiisi waa kaa. Marka halkan waxay culimmadu ka qaateen qofka haddii la yidhahdo alla ka baqo, Ilaahay ka cabso haddii la yidhahdo, inuu qofku qaboobo oo qabsoomo. Ilaahay ka baqo marka la yidhaahdo, inuu qofkii qabsoomo. Oo waxaa laga soo qaada saxaabada qaarkood iyagoo hadla yidhi hebelow Ilaahay ka baqo, oo dana dhabankiisa ciidda dhigay, Cumar bnu Khadaab oo kale radia allahu tacaala canhu. Marka inuu qofku marka la war hebelow Ilaahay ka cabso, inuu qofku istaago oo uu cabsadu baqdo. Allah wuxuuhi wamin annaasi man baa ka mid a yashri yabiicu nafsahu, naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaatillaah, raalli ahaanshaha Ilaahay isagoo baadi doonaya naftiisa iibinaya. Wallahu ra'uufun bilcibaad. Halkan mufasiriinta qaar baa tilmaamay sabab nusuulka aayaddan inuu ahaa saxaabigii la odhan jiray Suhayb bnu Sinaan aruumi. Waxaa kaloo leeyahay wuxuu ahaa saxaabigii la odhan jiray markaa Khubayb bnu Cadiy. Labadaas saxaabi waa la sunnay oo saxaabiga Cadiy, saxaabigaa hore markaa Suhayb bnu Sinaan aruumi, isagoo hijroonaya oo magaalada Maka ka anbabaxay oo meel dhexo sii socda oo xoolo yaru lahaana kaxaystay ayaa gaaladii ka daba tageen. Marka waxay Suhaybow, horta annaga ma tidoo reer Maka ma tihid, maalintaad noo timina xoolamaad wadan, xoolahan Maka ayaad ka shaqaysaad ka xoogsatay, xoolaha waad ka tegaysa, hadda naftaada nagala tegayso xoolaha waad ka tegi. Dadna wuxuu haddaan xoolaha idinka tago, weliba mida Maka waxygaga hadhan aan idin tilmaamay halka yaallaan sidaa u qaadataan, naftayda ma ii daynaysaan? Markaa waxa weeyaan aan Nebi Maxamed aan ka daba tagay calayhi salaatu wasalaam iyo magaaladii Madiine. Markaasaa la haa, waa ku daynayna. Markaasaa la wuxuu min annaasi man yashri nafsa, yabiicu nafsa, maalkiisa wuu bixinayaa si uu naftiisa Ilaahay daacaadkiisa ugu iibiyo oo naftu Ilaahay ay u adeecdo. Ibtiqaa'a mardaatillahi, liajli ibtiqaa'a mardaatillahi, raalli ahaanshaha Ilaahay isagoo raadinaya ayuu naftiisii iibsanayaa. Markaa naftiisii buu iibsanayaado, naftiisiibu waxa uu u iibinaya Ilaahay inuu adeeco, Ilaahay subxaanahu watacaala uu caabudo, dee dhaqaalihiisina waa bixinaya. Allah wuxuui wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood xusa, maalmahaasoo macduudaatin. Faman tacajala, qofka degdega, fii yowmayn, laba maalmood gudahood ka soo anbabaxa Mina, falaa isma calayhi, ku dembaabi maayo. Waman ta'akhara, ninka dubu dhacaana, falaa isma calayhi, ku dembaabi maayo isna. Halkaa culimmadu waxay yidhaahdeen labadaba maxaa dembiga looga anfiyey oo la yidhi labaduba dembaabi maayaan? Ilaa ishkaalku wuxuunba la odhanayaa faman tacajala falaa isma calayhi maa lagu daya, ilaa haddii cid la isle malaa qofkaasi wuu dembaabay, kan soo tacajulayn baa loo isleeyahy malaa waa dembaabay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa sidaa loo yidhi oo Ilaahay sidaa yidhi si aan labada qolo midbaha kale aanu u eedaynin. Hadduu midka kale eedayo, ninkani waa nin xaqi waa ku sabri waaye, iimaankiisa daciif aho, waa kaan sii joogi waaye, marka habeenkaa waa kaa ka cararay.
Kan kalena si aan loodhan diintu aad adkaynayaayo waa kaa hadhaya meeshii marka habeenka, labaduba sile falaa ithma caleyh, kana falaa ithma caleyh, kana falaa ithma caleyh. Oo mid walba dee wuxuu haystaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay fasax Ilaahay uu siiyey hadduu sii joogo iyo hadduu ka imanayaba. Allah wuxuuhi: wattaquu Allaha, Ilaahayna ka baqa, waclamuu, waxaa ogaataan, annakum ilayhi tuxsharuuna, xagga Ilahay in laydin soo xashrinaayo. Wa min annaasi man baa ka mida yucjibuka qowluhu, qowlkiisuu ku yaabgelinaya, fi lxayaati addunya, adduunyada dhexdeeda, xagga fasaaxada iyo xagga hadal macaanaanta. Wayushhadu Allaha, Ilaahayna wuxuu markhaati gelinaya qofkaasi, calaa maa fii qalbi, qalbigiisa waxaa ku sugan. Wahuwa isaguna ladulkhisaami, ay shadiidulkhusuumati, waa ku khusuumadiisu marka ay daran tahay. Waidaa tawallaa, hadduu tawalliyo maamul qabto, waidaa tawallaa, hadduu jeesto xaqa ka jeestana, sacaa, waa soconaya, fil ardi, dhulka Ilaahay buu maraya, liyufsida fiiha, suu dhulka u qarribo, oo wayuhlika, uu halaago, u baabiya, alxarha, beeraha, iyo wanasla, tafiirta bini aadankaba. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, alfasaad, wax qarribidda Ilaahay ma jecla. Waidaa qiila lahu, haddii la yidhaahdo, ittaqi illaaha, war Alle ka baqa, haddii la yidhaahdo, akhadadhu, waxa qaadaayo, alcizatu, kibir baa qaday, bilithmi, bisababi lithm, faxasbuhu jahannamu, jahannama ayaa ku filan, walabi'sa almihaadu, meel loo noqdana ayada ayaa u xumaato. Wa min annaasi man baa ka mid a yashree yabiicu nafsahu, naftiisa iibinaaya, naftiisuu iibinayaayo Ilaahay daacaadkiisuu iibinaya, ibtiqaa'a mardaatillaahi, raalli aanshaa Ilaahay xaalo uu baadi doonaayo. Wallaahu, Ilaahay, ra'uufun, waa ku dhibirsano, bilcibaadi, addoommadiis mid u dhibirsan weeyaan Ilaahay subxaana. Markaa dee waxyaalo fara badan oo aayaadka ku sugan oo waxaa jira markaa nusuus fara badan ay ku soo aroortay, sida dood qofku doodyahan inuu noqdo oo markuu doodaayo waxa weeyaan xaqa iyo baadilka labadaba uu marsado, dee waa madmuum weeyaan. Wax marka waxaa jira dadka qaar caynkaasoo kuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waidaa khaasama fajar. Marka waxa weeyaan uu doodaayo waa xadgudbaado, xadgudub ayuu la yimaada, qofkaas ma fiicna, waa min calaamaati ahli nifaaq weeye, waa sumadaha munaafiqiinta. Waxaa laga masale isku mid a inuu ku doodo oo marna nafyi, xagga nafyiga uu iska taga, marna xagga ihbaatka, oo labadaba markaa waxa weeyaan uu qofkaas uu ku talagalo markaa waxa weeye inuu qofkan muquuniyo ama inuu meel marsado waxan. Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, udkhuluu, waxa gashaan, fi silmi, islaamnimada gala markaa, kaafatan, xaalaatihin kuwa dhan, walaa tattabicuu, hana raacraacina, khuduwaati shaytaani, ninkii shaydaan la odhan jiray waddooyinkiisa iyo masaaligtiisa ha marina. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, ay bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddaa baydhaanu xaqa a ka leexataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyin cadcadinta idin yimaadeen ka bacdi, faclamuu, waxay ogaataan, ana Allaaha casiisun, Ilaahay inuu qaalib yahay, fii niqmati, aargoosigiisuu qaalib ku yahay, xakiimun fii amrihi, arrinkiisana Ilaahay xakiim inuu ku yahay. Hal yanduruuna, ay hal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, in Ilaahay u yimaado mooyaane, ityaanan yaliiqu bijalaalih, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay timaado, fii dulalin, ay maca dulalin, hadhadh macood ay timaado, hadharkaasoo min alghamaami, daruura ah, oo waqudiya alamru, arrintana la xukumo, wailallaahi, xagga allunbaa, turjacu lumuuru, arrimahoo dhan loo celinayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkan Allah waa inoo yeedho addoommadiisii muuminiintaha buu yeedho. Rabbi wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, muuminiintiiow gala markaa, fi silmi ay fi lislaami, islaamka soo gala, iyo wa sharaa'icihi, sharaa'icdiisa soo gala, kaafatan, xaala aatiin kuwa dhan marka, ama islaamku xaalo uu yahay ku dhanoo islaamka oo dhan markaa dhammaantii wadagala. Oo maxay noqonaysaa wadagalkaasi? Dee cura alislaam, tiirarka islaamkiiyo markaa guntimihiisa in la wada qabsado, waalcamalu bijamiici awaamirihi, awaamirtiisoo dhanna in lagu camal falo, wa tarku jamiici zawaajirihi, in laga tago waxa islaamku inaga reebay, diintu inaga reebtayna inuu addoonku ka tago. Marka udkhuluu fi silmi kaafa macnaheedu waa addoonkii oo la faraya in yastaqiima calaa sharci illah, sharciga Allah inuu ku toosnaado. Culimmada qaar ba waxay soo rareen saxaabadii rasuulka, raggii yuhuudda ahaa ee soo islaamay markii hore yuhuudda ahaa, sida Cabdulaahi bnu Salaam iyo Asad bnu Cubayd iyo Thaclaba nin la odhan jiray iyo qolooyin kale, waa niman asalkoodu yuhuud ahaaya oo soo islaam markaa nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay jeclaadeen waxyaalo markaa Towraad ku yaalla inay iska sii haystaano, hilibka geela ay iska daayaano, caanihiisa markaa aanay cabbino, waxyaalaha caynkaasay jeclaadeen marka, waxyaala markaa dhowr shay oo caynkaas. Markaasaa Ilahay wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, waxaa soo gashaan markaa islaamnimada gebi ahaanteedba soo gela baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ha kala reebreebinoo ha odhan intaana waa qaadanina, intaana waa ka tegayna ha odhanina. Waa ta labaada, idinkuna islaamnimadii dhammaanteed dhammaantiin u wada kaalay, oo dee qaybna yaanay markaa waxay islaamnimadii ka baydhin, qaybna yaanay islaamnimadii soo gelin.
Marka qofka muuminka dee wuxuu faran yahay inuu diinta markaa wada qaato, awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaalihii markaa Islaamku uu waajibiyey, waxyaaluhu xalaaliyey, waxyaaluhu xarimay, inuu si markaa waxay mug leh qofku uu qaato. Waa laga yaaba fi bacd alqada waa insaano inay wax hoos maraan oo dunuubi ay ka dhacda waa mid, laakiin inuu Islaamka xalaashiisana uu xalaashado, xaaraantiisana uu xalaashado, waajibaadkana uu ilaaliyaa, dee addoonku maamuur buu ku yahay. Allah wuxuu walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaani, ninkii shaydaan la odhan jiray masaaligtiisa iyo waddooyinkiisana ha raacraacin. Oo masaaligta shaydaanku dee horeynu u soo marnayoo Ilahay baa wuxuu innamaa yaamurukum bisuu'i waalfaxshaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Shaydaan fariintiisu waa taa. Marka waxaa kaloo Ilahay dhihi innamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi asaciir, wuxuu gaashaanbuurtiisa ugu yeedhayaa halkaa inay la galaan. Allah wuxuuhi fain zalaltum, haddaa baydhaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyinka cadta idiin yimaadeen ka mid. Qofku hadduu lumo isagoo aan cilmi haynin oo xaqa aanu markaa waxa weeye xaqii aanu wax badan aanay soo gaadhin, iyo isagoo cilmi oo xujooyinka u yimaadeen de waa kala duwan yahay. Ilahay wuxuuhi faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Nin lumay intuu bayinaad iyo xujooyin ay u yimaadeen qof hallaabay, Allah saasuu leeyahay. Marka Allah wuxuu hal yanduruuna, hal yantadiruuna, ma sugayaan gaaladu oo miyay eegayaan ilaa an yaatiyahum Allahu, in Ilaahay u yimaado. Oo ityaankaasi waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah, waana ityaanan yaliiqu bijalaalihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ityaan u cuntamo weeyaan, min hayri tashbiihin walaa taxriifin, innagoo aan taxriifinayn tashbiihinayn oo ku shabahayn markaa ityaanka makhluuqiinta aan ku shabahaynin. Fii dulalin min alghamaami walmalaa'ikatu, waa taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan, oo walmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay timaado, fii dulalin, iyadoo hadhaadh ku sugan, hadhaadhkaasu min alghamaami daruuro ah. Qiyaamo marka uu dhacda samada ayaa dildilaacaysa, albaabaa ka furmaaya, labada malaa'ig baa ka soo degaysa. Malaa'igta waxay ku dhex jirtaa, malaa'igtu ama ay dhex socotaa daruur markaa cad gudaheeda ayay markaa dhex socota oo hadhaadh samaynaayo. Waqudiya alamru, arrintiina waa la xukumo, dadkii Ilaahay waa kala saaray addoommadii, mi qofkii naar gelay, qofkii janno markaa gelayaba Ilaahay waa kala saaray. Wailallaahi turjacu lumuura, arrimahana xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo celinaya. Allah marka halkan wuxuu leeyahay hal yanduruuna, hal yantadiruuna, miyay sugayaan nimanka Nebi Allow ku beeniyey, ilaa an yaatiyahum Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yimaado mooyaane, lifasli qadaa'i bayna cibaadih, inuu Ilaahay addoommadiisa kala saaro u yimaado, walmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay timaado, fii dulalin, iyadoo hadhar ku dhex sugan, hadharkaasoo min alghamaami daruuro waaweyn ah, oo waqudiya alamru, arrintiina la xukumo. Wailallaahi turjacu lumuur, macnaa waxaa la sugayaa waa in qiyaamo uu dhaco oo dadkii la kala saaro, oo qofkii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ku toosnaana janno uu galo, qofkii kalena Ilaahay cadaabkiisa uu galo. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, udkhuluu, waxaa gashaan, fi silm, islaamnimada soo wada gala, kaafatan xaalaatiin kuwa dhan, walaa tattabicuu khuduwaati shaytaani, ninkii shaydaan la odhan jirna waddooyinkiisa ha raacraacino, ha marmarina, innahu lakum caduwun mubiinun, waa shaydaanka markaa wuxuu idin yahay cadow, cadowgaasoo mubiinun ay bayinu lcadaawa, cadaawadiisu markaa ay caddahay. Fain zalaltum, haddaa baydhaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, faclamuu, waxay ogaataan, ana Allaha casiisun xakiimun, Ilaahay inuu casiis ku yahay fii niqmatihi, xakiimun fii amri, arrinkiisana macbuudku uu ku yahay markaa xakiim. Hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, sugi maayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin, walmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay timaado, fii dulalin, dulal markaa mici gudahooda ay timaado, dulalkaasoo min alghamaami daruura ah, oo dulalku waa jamcu dullatin oo waa hadhka, wa kulamaa adallaka min fawqika bali, wax kastoo dushaada guudkaa kaa hadheeya ayaa la yidhaahda markaa dulal la yidhaahda. Waqudiya alamru, arrintiina la xukumo, wa ilallaahi, xagga Allah ayuunba turjacu lumuura, arrimaha oo dhan loo celinayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxau uhi sal bani Israa'iila, nebi Allow reer Banu Israiil waxaad weydiisaa, kama aataynaahum, inta aanu siinay, min aayatin ay aayatan, aayadaanu siinay, aayaddaasoo bayinatin caad. Waman yubadil nicmat Allaahi, nicamka Ilaahay qofka bedela, min bacdi maa jaa'athu, intay u timi ka bacdi, fa in Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabka alle waa markaa waa daran yahay. Zuyina loo qurxiy liladiina kafaruu, nimankii gaaloobay waxa loo qurxiyey, alxayaatu dunya, nolosha adduunyaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, waanay ku jeesjeesayaan, min aladiina aamanuu, dadka muuminiinta bay ku dheeldheelayaan. Waladiina attaqow, kuwa Alla ka cabsana, fowqahum unbay ahaadeen yowma alqiyaama. Wallaahu Ilaahayna yarsuqu, waa arsaaqa, man yashaau, cidduu rabo, bikayri xisaabin, xisaab la'aan, macnaa wax badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal nebi Allow waxaad waraysataa nimanka reer Banu Israa'iil waxa aayad Nebiyullaahi Muuse la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu dawaynu soo marayn dhagixii biyaha uga soo baxeen iyo ushuu ku dhiftay badda bisha ay kala dilaacday iyo Waxa weeye almanu wasalwa samada looga soo diiyey iyo waxaasoo, bal wixii nicam Ilaahay siiyey ee uu ku arsaaqay nimanka reer Banu Israa'iil, bal hadda warayso reer Banu Israa'iil weydii. Sal bani Israa'iila kama aataynaahum min aayatin bayina, aayad cad marka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa kaloo aayadda culimmada qaar ay ku macneeyeen inay tahay xujooyinkii qaadica ahaa ee Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku arsaaqay, sida ushii oo kale, sida gacantii oo kale, sida markaa waxay falaqulbaxri oo kale, sidoo kale dhagaxu biyu ay ka soo boodeen oo kale. Dee nicamna dhinac bay ka tahay, waa nicam waana aayad, labadaba isugu jirtaa marka, waana nicmo weynoo Ilaahay ku arsaaqay iyaga. Dhinaca labaadna waa aayad xujo ku tusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam nibadiisa. Waman yubadil nicmat Allahi min bacdi maa jaathu, qofka bedela nicamka Alle intay u timi ka bacdi, fa in Allaha shadiidulciqaabi. Nicamkii Allaa yimi, oo nicamkaasi waa maxay? Nebi baaba Ilaahay dadkii u soo diray, dadna qofkii nebigii Ilaahay u soo diray buu beeniyey. Qofkii iimaan baa Ilaahay ku arsaaqay, kufri ayuu siistay, iimaankii waa bedelay. Waman yubadil nicmat Allahi min bacdi maa jaatu fa ina Allaha shadiidu lciqaab. Ilahay ciqaabkiisu waa daranyo. Cuquubaadka Alle waxaa ka mid a qofku hadduu nimcadan Ilaahay siiyey Ilaahay ugu mahadnaqi waayo, inuu Ilaahay nicmadaa ka qaado oo nicmadaa laga kaxeeyo, Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka salbiyo. Allah wuxu uhi: zuyina, loo qurxi, liladiina kafaruu alxayaatu dunya, nolosha adduunya loo qurxiyey marka. Wayaskharuuna min aladiina aamanuuna, waa ku dheeldheelayaan. Waladiina attaqow, kuwa Alla ka cabsadeena, fowqahum, dushoodun bay hayn yowma alqiyaama. Wallahu yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Halkan horta adduunyadooda qurux badanta oo dee Ilaah baa wuxu uhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaadir almuqandara. Adduunyada dadkoo dhan waa loo qurxiyey, ee nina quruxdii adduunyada jumlatan wa tafsiilan buu qaata, oo wuxuu adduunyadanba yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waa gaaladii adduunyadaa dheelanteedkeeda maya, wax kaloo isaga u muuqdaa ma jiro. Laakiin muuminku adduunyadana waa arkayaa, waxaan u arkaya wamaadaa waraa addunya, adduunyada maxaa ka dambeynaa wuu arkaya. Marka wadii adduunyada dee qiyaamaa ka dambeeya, waxayna xalaasheedana waxaa ka dambaysa xisaab, xaaraanteedana ciqaab baa ka dambaysa. Qofka muuminka taasuu aaminsan yahay. Qofka muuminka aaminsan wuxuu aaminsan yahay hadday xalaali ku soo gasho, alxalaal bacdaha xisaab waaya, hadday xaaraani ku soo gashana bacdaha ciqaab. Muxaramaadka qofka soo gala waxa weeye ciqaab baa ka dambeeya. Marka sidaasaa gaaladii in iyaga si gaara loogu qurxiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Waxaana intaa u dheer, markay adduunyo urursadeen ee dhaqaale heleen, ayaa dadkii muuminiinta caydha ahaa, sida saxaabigii la odhan jiray markaa Suhayb binu Sinaan Aruumi oo kale, iyo markaa Khabaab binu Aarad iyo Aala Yaasir iyo Camaar binu Yaasir iyo reerkoodii, Bilaal bin Rabax Alxabashi, dadkii fuqarada ahaa ee caydha ahaa ee muuminiinta ahaa, kuwaasay ku dheeldheelayeen. Waladiina attaquu fowqahum yowma alqiyaama. Dadkii muuminiinta Ilaahay ka baqdana qiyaamaha iyaga ayay ka sarreeyaan darajo ahaan, oo nina jahannamuu gelaya darakaada oo hoos loogu dhaadhacayo, nina jannuu gelaya darajaada kor loo soconayo. Marka wallahu yarsuqu man yashaau bikayri xisaabin. Ilaahay cidda uu doonana wuxuu ku arsaaqaa xisaab la'aan, ee wuxuu siiya markaa cadaa'an markaa kaiiran jaziilan bilaa xasrin walaa ticdaadin fi dunya walaakhira. Labada daarood qofka Ilaahay uu doono daarta adduunyadana waxbuu siiya, ta aakhirana waa siiya. Marka Allah wuxu uhi: sal bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaad ka warsataa, kama aataynaahum, maxaan ka badana aataynaahum intaanu siinay min aayatin ay aayatan aaya, aayaddaasoo bayinatin cad baa Ilahay yidhi. Waman yubadel nicmat Allah, Ilaahay nicamkiisa qofka u bedela, min bacdi maa jaatu, nicamkaas inta u yimaadeen ka bacdi, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, waa ku ciqaabkiisu markaa uu daran yahay. Zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kafaruu alxayaatu addunya, nolosha adduunya ayaa loo qurxiyey kuwii markaa gaaloobay. Wayaskharuuna, waxaanay ku jeesjeesayaan ay ku dheeldheelayaan, min aladiina aamanuu. Waladiina kuwii waladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsana, fowqahum unbay ahaadeen yowma alqiyaama. Wallahu yarsuqu, Ilaahay waa arsaaqa, man yashaa, ciduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu ku arsaaqa, fi dunya wafi alaakhira labada. Kaana annaasu, dadku waxay ahayn, ummatan waaxidatan, ummad keliya ay ahayn, oo fabacatha Allaahu, Ilaahay waa diray, annabiyiina, ambiya ayuu soo diray, mubashiriina xaalaa yihiin iyo wamundiriina, oo wa ansala macahum alkitaaba, kitaabna waa dejiyey, bilxaqi xaalu kitaabkaasi xaqnimo ku dheehan yahay, liyaxkuma, si uu kala saara kitaabku, bayna annaasi fii maa kii uu kala xukmay, ikhtalafuu fiiha, isku khilaafeen. Wama ikhtalafa fii ismanay khilaafin ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey ayuunbaa iskhilaaf, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyinka cadaad intay u yimaadeen ka bacdi, bagyan liajli bagyin, xadgudub daraaddii bay isu khilaafeen, baynahum dhexdooda ahaaday. Fahaada Allahu, Ilaahay waa hanuuniyey, aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey, lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Halkaa aimadu waxay leeyihin waxooga mufasiriintu taqdiim iyo taakhiir baa ku jirta. Imaam Tabari oo kale, sheekhu lmufasiriin, wuxuu yidhi Macnuhu waxay fahada allaahu aladiina aamanuu, Ilahay dadkii mu'miniinta waa ku hanuuniyey, lilxaqi, xaqi ayuu ku hanuuniyey, xaqaasoo mima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen marka la eego dhinacii xaqa ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu dadkii mu'miniinta ku hanuuniyo. Gaaladiina waxay dee munkaraadkii wixii Ilaahay xarimay bay markaa ay mareen, mu'miniintiina wixii xaqa ahaa ee Ilaahay amray ayay iyaguna qaateen. Wallahu yahdi, Ilaahay waa hanuuniya, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin, dariiq buu ku hanuuniya, dariiqaasoo mustaqiimin, toosan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah halkan wuxu uhi kaana naasu ummatan waaxidatan, ummaddu waxayd ummad keliya. Marka ma ummad keliya cala aliimaani walislaami baaba ah, mise ummad keliya cala alkufri walilxaadi miya? Labadaba waa la yidhi. Marka oo waa maxay? Kaana naasu ummatan waaxida ayay ahaayeen oo way ridoobeen. Fabacaa allaahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina, oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam hortii dee waxaa dhacday markaa dadku inay diintii ay ka tageen oo asnaamta markaa Qur-aanka ku aragnay ay caabudeen. Markaasa Ilahay Nabiyullaahi Nuux soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas waxau yihi radia allahu tacaala canhu: kaana annaasu ummatan waaxidatan, dadku waxaynu ummad keliya, cala altawxiidi, towxiidka ku toosan. Deedna fakhtalafuu, khilaaf baa yimi, waa la iskhilaafay, waa la iskhilaafayoo badhna towxiidkii bay sii haysteen, badhna towxiidka Ilahay bay ka tageen. Marka deedna fabacaa allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Markaa taasi dhacday ee dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkiisii cibaadada ay ka tageen ee asnaamtii marka in badanoo ka mida ay caabuday, ayaa fabacaa allaahu nabiyiina, Ilaahay nebiyiin soo diray. Nebiyiintaasi waxay usteen mubashiriina, ahluliimaanka inay u bushaareeyaan, wamundiriina, dadka gaaladana u digaan. Marka taasi waa nebigii. Waansala macahum alkitaaba, kitaabna waa la soo deji, bilxaqi, xaalow kitaabkaasi mid xaqaya, kitaab xaqana Ilaahay subxaanahu watacaala waa soo dejiyey. Marka maxaa kitaabka xaqaa loo soo dejiyey? Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafu fiih, kitaabkan inuu kala saaro dadku waxay isku hayaan oo iyagoo isku haya waxaasi waa xaaraan, asnaamta in la caabudaa waa bannaantaya ma bannaana, ayuu kitaabkii soo degay. Markaasuu kitaabku yidhi asnaamta in la caabudaa ma bannaan, Ilahay kelidii ha la caabudo. Marka liyaxkuma bayna annaasi ay kitaabku fiima ikhtalafu fiih. Waxaa kaloo liyaxkuma, ay liyaxkuma Allahu, si Ilaahay kitaabka Ilahay wuxuu u soo dejiyey liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafu fiih. Liyaxkuma rasuuluna waa la yidhiyo in markaa laga dhigo faacilka muqadarka ah, damiirka markaa muqadarka ah ciddu u noqonayo in nebiga laga dhigo, in kitaabka in Ilahay laga dhinta culimadu waa sheegay. Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafu fiih, wixii laysku hayay. Marka oo kitaabkii munasalka markuu yimaado dee wixii laysku hayay saa kala caddaynayo. Allah dabeedna wuxuu makhtalafa fiihi, iskubay khilaafeen markaa kutubta munasalka, ila aladiina uutuuhu, kutii kuwii lagu soo dejiyo Towraad iyo Injiil iyo Suxufa Ibraahiima iyo Zabuur iyo ummadihii lagu soo dejiyey la yidhi raaca, ayaa iskhilaafay markii dambe. Goormay iskhilaafeen? Min bacdi maa jaathum, markii u timi kabacdi albayinaatu, xujooyinka cad. Kitaabka markii la soo dejiyo xujooyin cadaada kadib bay iskhilaafeen. Marka haddaba maxaa sabab u ahaa inay iskhilaafaan? Ilahay wuxuuhi baqyan baynahum, xadgudub dhexdooda ahaada. Markay culimmadu ka warramayaan khilaafka fuqahada ama culimmada had iyo jeer dhex mara, asbaabtiisa labaa loo qaybiya. Inay asbaabtu mar asbaab cilmi ay keensatay, oo ninkii sheekha ahaa masalada inay laba arrimoodba markaas saba khilaafkan fuqahada aragtay, mala Imaam Axmedna sidaasuu yidhi, Imaamu Maaligna sidaasuu yidhi, Shaaficina sidaasuu yidhi, laba arrimood baa keensaday. Arrinta kood waxay tahay waxaa loo yaqaana markaa waxa weeyaan waa fahmu daliil, daliilkan markaa fahankiisa, daliilkan fahankiisa. Sheekhii daliilkii markuu aayadda xadiidkii sidaa u eegay, waxa uu ka fahmay xadiidka macna aanu sheekhan kale ka fahmin buu ka fahmay waaye, ama aayaddii wuxuu ka fahmay inay ka guda ballaadhan tahay aayadda ka waasacsan intan sheekhu uu sheegay. Marka fahmu daliil waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa hubuutu daliil. Macnaa labadaa shay ayaa marka culimada khilaafkooda saa'iqa ah ee had iyo jeer culimmadu ay ka warramaan, ikhtalafa alculamaau fi hadi lmasala la yidhaahdo, labadaa qodob baa gundhigu ah, labadaa qodob baa sii farcamada sii badanayo. Waa kowa hubuutu daliil, daliilka sugnaanshihiisa. Qodobka labaadna waa fahmu daliil. Ninbu sheekha wuxuu odhanaya xadiidka nebiga kama ansixin calayhi salaatu wasalaam. Calaa sabiil mithaal, iminka xadiidka qunuudda oo kale, qunuudda salaada subax la qunuudo, xadiid baa ku soo arooray. Xadiidka Imaamu Shaaficiya aimo fara badan waa tasiixiisay xukmeen inuu xadiis saxiixa uu yahay. Aimada qaarna waxay waa daciif, xadiidka nebiga kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Marka wadaadka yidhi xadiidka nebiga kama sugnaanin, dee salaada subax qunuudi maayo. Wadaadka yidhi wuu ka sugnaadana waa ka qunuudaya. Marka waa maxay? Waa thubuutu daliil. Daliilkani waa sugnaaday sheekhan agtiisa, sheekhan agtiisana ma sugnaan. Ama sheekhan agtiisa xadiidkani waa muxkam, sheekhana waa mansuukh, xadiidkan waa mansuukh, waa mid la nasakhay. Iminka xadiidka markaa tawadau min luxuumi libil, xadiidka fuqahadu qaar waxay leeyihin waa mansuukh. Waxaynu maqalnaa Shaaficiyadu waxay dhahaan hilibka geli weysada ma jabiyo. Shaafici agtiisa xadiidku mansuukh inuu yahay markaa Shaaficiyana markaa bacd culamaa Shaafici waxay aaminsan xadiidku inuu mansuukh yahay, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sugnaaday, laakiin xadiid kalaa nasakhday bay yidhaahdeen.
Marka labada arrimood horta inaan loo daymo dadka dalabatulcilmiga ay ogaadaan, taasi waa taa. Marka waxaa jira haddaba arrin kaloo raacda. Meeshii ma yaallo fahmu daliilna, ma yaallo laysku hayaa hubuutu daliilna ma yaallo, ee waxa yaalla baqyan baynahu, wadaadkani wadaadkan u diidan yahay, wadaadku wadaadkan ayaanu oggolayn. Masaladii waa fahmu daliil, waxaa laga yaabaa daliilka fahamkiisa iyo hubuutkiisa midna aan la isku hayn, laakiin qofkana qofkan diidan. Marka waa inuu waxoogaa u sameeyaa, inuu waxay xaqii khilaafay, inuu xaggan u cararay, inuu xaan kale u cararay, inuu abuuraa taa u sameeya. Marka arrinta noocaas waana inta badan khilaafyada Qur-aanku uu sheego, waa baqyan baynahum baa Ilaahay ummadihii hore. Nabiguna wuxuu la tatabicuna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacin bidiraac. Marka inuu madax xataa culimmadu in culimmada hore raacayso. Marka nimanka waxa Ilaahay markaa ku sheegay khilaafkooda inuu ku dhisnaa baqyan, xadgudub, baynahum dhexdooda ahaaday. Marka fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Fahada Allahu, Ilaahay waa hanuuniyey, aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaa, lilxaqi, xaqi buu Ilaahay ku hanuuniyey, oo xaqaasoo markaa ka ahaaday markaa mima ikhtalafuu fiihi, mima khalafuu fiihi, wixii ay khilaafeen ee ay marka ay gees mareen ay ka tageen ayaa Ilaahay subxaanahu wa xaqi ay ka tageen baa Ilaahay dadkii muuminiinta uu ku hanuuniyey. Wallahu yahdi, Ilaahay waa hanuuniya, man yashaa, ciduu doonana, ilaa siraati mustaqiim, dariiqa xaqa ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka haga. Allah wuxuuhi kaana naasu, dadku waxayna ummatan waaxidatan, ummad ka leeyahayna, fabacaa Allaahu, Ilaahay waa diray, annabiyiina, ambiyadii buu diray, mubashiriina xaala ay yihiin iyagoo bushaaranaya, wamundiriina, digaayana, waanzala macahum alkitaaba, kitaabkin Ilaahay macooda waa soo dejiyey ambiyada, bilxaqi, xaala uu kitaabku ku dheehan yahay markaa xaqnimo, liyaxkuma, siduu kitaabku u kala saara, bayna naasi, dadkii uu kala saaro, fiima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku hayeen ay isku maandhaafeen. Wama ikhtalafa fiihi, iskumay khilaafin kitaabka, ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey ayuunbaa kitaabka isku khilaafa, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, weliba xujooyinkii cadcaddaa inay markay u yimaadeen kabacdi bay iskhilaafeen, baqyan baynahum, liajli baqyin baynahum. Khilaafkood wuxuu daaranaana muxuu ahaa? Xadgudub, kana ku xadgudbaya, kana ku xadgudbaayo. Fahada Allahu, Ilaahay waa hanuuniyey, aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey, min alxaqi ila alxaqi, xaqi ayaa Ilaahay ku hanuuniyey, mima ikhtalafuu fiihi, kaasoo markaa kuwaas ay isku khilaa wixii kuwaas wixii ay isku khilaafeen ayaa Ilaahay dadkii muuminiinta xagga xaqa kaga hanuuniyey, biidnihi, ay biqadaa'ihi wa qadarihi wa iraadatihi baa Ilaahay ku hanuuniyey. Wallahu, Ilaahay, yahdi, waa hanuuniya, man yashaa, ciduu doono, ilaa siraatin, dariiq buu ku hanuuniya, dariiqaasoo mustaqiimin, toosan. Allah wuhi am xasibtuma, waxa u malaynaysaan, an tadkhuluu ljannata, Ilaahay jannadiisa inaad gelaysaan, walamaa ya'tiikum, iyadoo aanu idiin iman, mathalu aladiina khalow min qablikum, kuwii markaa tegay mathalkoodii ama wixii marka shabahoodii isagoonu idiin iman, masadhum ba'saa'u, kuwaa waxaa taabtay faqri ayaa taabtay, wadaraa'u, xanuuno, wasulsiluu, waana la cabsigeliyey, xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulku uu yidhi iyo waladiina aamanuu macahu, dadkii muuminiinta la jira ay yidhaahdeen, mataa nasrullaahi, hiilka Alla waa goorma? Alaa hooya, ina nasra Allaahi, Ilaahay hiilkiisu, qariibun, waa dhowiya. Yasaluunaka, nebi Allah, waxay kaa warsanayaan, maadaa, maxaybay, yunfiquuna, bixinayaan? Qul, waxaad tidhaahdaa, maa anfaqtum, waxaa bixisaan oo min khayrin, ay min maalin, xoola ah, falilwaalidayni, labada waalid ha la siiyo, walaqrabayna, kuwii sokeeye ahaa, iyo walyataama, agoontii, walmasaakiini, kuwii caydha ahaa, iyo ibni sabiili. Wamaa tafcaluu min khayrin, waxaa samaysaan oo khayrana, yaclamuhu Allahu, Ilaahay waa ogyahay. Wamaa tafcaluu min khayrin, waxaa samaysaan oo khayrana, fa in Allaha bihi caliimun, Ilahay waa u ogaal badan. Halkan de waxaynu ognahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa fii bidaayati alislaam ama fii bidaayati dacwa culays badan baa soo food saaray, dhib badan baa qabsatay. Dadna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadu markaa u iman jireen, waxay odhan jireen: yaa rasuula Allah, alaa tadcu Allaha lana, alaa tastansiru Allaha lana, miyaanad Ilaahay noo baryayn oo aanad noo ducaynayn, miyaanad Ilaahay noo gargaar weydiinaynin? Markaasaa nebigu wuxuu uga sheekayn jiray calayhi salaatu wasalaam ummadihii inaga horreeyey qaarkood inay ku dhacaysay markaa waxa weeyaan in la laayo, la googooyo, oo inta seef minshaarta laga saara halkaa madaxa bartamiisa laba loogu kala goynaayo, iyadoo waxa weeye diintiisa lagu dilaayo. Arrintaa googoyntaysana aanay iska hortaagayn Ilaahay diintiisa inuu ku toosnaado oo diinta aanay ka celinayn. Nebigu waa ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku ammaanaya dad diintii ku adkaystay oo xataa ruqsadii markaa ikraaha waxaa la yidhahda ruqsadiisii aan qaadan ee ku adkaystay diintoodii ilaa la qalay oo markaa laftii iyo jidhkii la kala miidhay. Markaasaa waxaa soo degay marka aayaddan, aayaadkana soo: am xasibtuma, waxa u malaynaysaan, an tadkhuluu ljannata, Ilaahay jannadiisa inaad gelaysaan, walxaal lamaa yaatiikum, aanu idiin iman, mathalu aladiina khalow min qablikum, ay shabahu aladiina khalow min qablikum, nimankii idinka horreeyey.
Wixii ku dhacay oo kale. Markaasi naftiisu waxay isweydiinaysaa oo talow maxaa ku dhacay? Markaase Ilahay saddex arrimood inoo sheegay oo ku dhacay. Masadhum alba'saa, alba'saa waa markaa waa alfaqr, faqri baa ku dhacay, iyo wadaraa waana alasqaam, waa xanuunadii, wasulsiluu waa la cabsigeliyey, khawfan min alacdaa'i silsaalan shadiida. Kol haddii qof naftu markuu cabsi ay hayso way ruxantaa, ruxan baa ku dhaca, ma sidan aad yeeshaa, ma sidan, ma sidan, ma sidan, qalbigiisaa ruxmaya qofka. Marka wasulsiluu silsaalan shadiida, waxaa la cabsigeliyey cabsi aad u daran ayaa la cabsigeliyey. Oo dabeedna maxaa dhacay? Xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulki uu yidhi iyo waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, hiilkii alla waa goolma. Marka waxaa dhacay hiilkii allay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay hiilkiisii marka iyagoo dalbahaya ayaa waxay hiilka Ilaahay talo waa goorma. Marka nooc istibcaad inuu hiilkii Ilaahay raagay ayay markaa dareemeen oo nafooda ismala hiilka Ilaahay waa markaa waa fogyah. Markaasaa Ilahay wuxuhi markaa alaa ina nasrallaahi qariibun. Ilahay isagu jawaabaya, hooye hiilka Ilaahay waa dhowyah oo ma foga. Waxaa kaloo Ilahay yasaluunaka, waxay kaa warsanayaan, maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan munfaqa ah ayay maxaanu bixinaabay ku odhanayaan. Deedna waxaa looga jawaabay halay ku bixinayaan. Waxaa loogu jawaabay waxay bixinayaan maxaa kole waxbay bixinayaan, ha yaraata ha badato, waxaa ka markaa dee wanaagsan meeshay ku bixinay. Waxaa la yidhi wamaa qul, waxaa tidhahdaa maa anfaqtum min khayrin ay min maalin falilwaalidayn. Horta labada waalid ha laga warhayo, hooyadaayoo baahan iyo aabbahaayoo baahan, dee cid kale wax siin maysa. Horta hooyo iyo aabbaad ka warhaynaysa, hooyo waa sidee, aabba waa caynkee, saasaad ka warhayn marka. Soo ma aragtaan? Haye, yaa ku xiga? Walaa qarabina, sokeeyihi, walaasha waxa weeye walaalka waa sokeeye, aqrabiintu walaalka xawaashi baa la yidhaha, waago adeerka, habaryarta, edada, dadka noocaasa marka abtiga iyo walyataama, agoontii. Waatan hore u sheegno, markuu qofku wax bixinaayo aad jeebka gacanta gelinayso, saddex arrimood baa la eegaa had iyo jeer. Waxaa la eegaa aqrabka, dadka kuwa kuugu dhow waa la eegaa. Hadda waalidka waa kan Ilaahay yidhi markaa labadii waalid iyo sokeeyihii. Waxaa kaloo la eegaa axwaj, baahida qofka haysana waa la eega. Qofkani waa hadda ninkii kacay nin lixaadla buu ahaa, waa arkaysa nin lixaadla oo lug markaa naafo ka aho, dee waxayna weydiistay, marka xaaja ka muuqato way. Waxaa kaloo la eegaa aslax, qofka saalixa ee dayaanadu ay ka muuqato, diintu ay ka muuqato, isna waxbaa la taraaya, waxbaa lagu tuuraa. Marka Allah wuxuu waxay kaa warsanayaan maxaanu bixinaa, waxaad tidhaahdaa ma anfaqtum min khayrin ay min maalin falilwaalidayn, horta hooyo iyo aabbaha laga warhayo, walaqrabina, sokeeyina ha laga warhayo, walyataama, agoontiina ha laga warhayo, walmasaakiini, caydhiina ha laga warhayo, wabni sabiili, ninkii musaafir la odhan jirayna ee inoo yimid safar ku sahayda magaalada, war musaafir baan meel heblaan ku socosahayda waa iga goday, kana waxa la taro. Wamaa tafcalu, waxaa samaysaan, min khayrin, khayr oo dhanna, fa in Allaha bihi caliim. Waa dhiirigelin, khayr yar iyo ku badan kaad samaysaba Ilaahay waa ogyahay ba Ilaahay. Allah wuxuu am xasibtum, waxaa u malaynaysaan, an tadkhuluu ljannata, Ilaahay jannadiisa inay iska gelaysaan, walamaa yaatiikum, walxaal lamaa yaatiikum aanu idiiman mathalu aladiina khalow, ay shabahu aladiina khalow min qablikum, nimankii idinka horreeyey wixii ku dhacay wax shabaha aanu idiin imanin. Masadhum, waxaa taabatay, alba'saa'u, faqri baa taabtay, wadaraa'u, xanuun, wasulsiluu, waa la cabsigeliyey, xataa yaquula alrasuulu iyo waladiina aamanuu macahu ilaa yidhaahdeen mataa nasrullahi, hiilka Ilaahay waa goorma? Alaa hooyayna nasrallaahi qariibun, Ilaahay hiilkiisu waa dhow yahay. Yasaluunaka, nebi Allah, waxay kaa warsanayaan, maadaa yunfiquuna, qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum, waxaa bixisaano, min khayrin ay min maalin, falilwaalidayni, labadii waalid ha la siiyo, walaqrabiina, sokeeyihi, iyo walyataama iyo walmasaakiini, kuwii caydh ahay baahnaa, iyo wabni sabiili, kii musaafirka. Yowma tafcalu min khayrin faina Allaha bihi caliimun. Hada jeer sadaqadda iyo waxbixinta fawayd fara badan baa ku jirtay, ha la ogaado. Ilahay wuxu uhi kataba kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, alqitaalu, qitaal baa laydinku waajibiyey, walxaal huwa qitaaluhu kurhun lakum, uu idin yahay markaa midaa karaahiyeysanay, acmaasha ku sugan iyo mashaqaada ku sugan baa karaahiyeysanaysaan. Wacasaa, la arkay, an takrahuu shayan, inaad wax nacdaan, walxaal huwa khayrun lakum, khayru idinku jiro. Wacasaa, la arkay, an tuxibuu shayan, inaad wax jeclaataan, huwa sharun lakum, wallaahu yaclamu, Ilaahay waa ogyahay, antum laa taclamuuna, idinkuna kuwa waxog ma tiidin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuri. Dee halkan haddii jihaadkii waajibinteeda horeynu u soo marayna, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waxay culimadina aayaddaasi aayaddii ugu horraysa soo degtay jihaadka soo degtay ahayd. Aayaddana aayadda hore waxay ku qeyday aladiina yuqaatiluunakum, tanna waa la camimayo, kutiba calaykum alqitaalu baa la yidhi, jihaadku waa la waajibay. Marka jihaadku laba u qaybsamaayo, jihaadu dafci.
Iyo jihaadu dalab, labadaasa jihaadka loo qaybiya. Jihaadu dalabku waa maxay? In duulaan la qaado muslimiinta iyagoo diinta faafinaya, gaalada ay ku duulaan oo degaanadii iyo diyaar kufaar muslimiintu ay galaan oo gaaladii halka ay kula dagaalamaan. Kaasi waa nooc weeye. Nooca labaadna jihaadu dafci baa la yidhaahdayoo muslimiintii la soo duldegay, cadow markaa duulaan uu soo in difaac laga gala. Marka labadaba waa jihaad, dada ku dhintana labadaba waa shuhado weeye, waa shuhado. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay: kutiba calaykum alqitaalu, dagaalkii baa laydinku waajibiyey gaala aan la dagaalantaan. Wahuwa kuwa huwa alxaal huwa dagaalkaasi kurhun lakum, nafihii markaa uu markaa ku adag yahayoo nafi uu ku yahay markaa shay ku adag oo waxa ku adagna markaa dagaalka laftiisa maxaa loo sharciyey? Sharciyintiisa karaahaysan maayaan dadkuye, maa fiihi min almashaqaat, marka mashaqaadka ku dhex sugan ayaa dadka ay karaahaysan, naftu ay diidaysa. Markaasaa Ilaahay dhinac kale wuxuu inaga tusay: wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Soo caynkaas ma waxaynu ku mithaalinaa? Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga shay naftaadu ay nacdo oo iska soo taagto, marka dambe inaad ogaato inuu khayr kuu yahay oo maasha Allah, wallahi shaygaa haddaana sameeyeen waxay khayrkan mabaan gaadheen. Marka dee wuu fara badan yahay ciiddaa wax leeg, waxadith walaa xaraj. Cagsiga haddii loo dhigo, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Mithaal dhow oo qariib ah: nin baa ilmo u dhashay, inan baa nin u dhashay, inankiiba waalidinkaar noqday, markii dambena aabbihii dilay. Markuu dhalanayana uu ku farxay, maasha Allah, wiil baa ii dhashay, rag ugu bishaaray, waryaa inan baa ii dhashay, alxamdulilah, alxamdulilah buu golayaasha ka yidhi. Markii dambena isaga baa lagu sababay. Marka haddee wax walaad ku faraxdaba hamoodin inuu khayr caaqibadiisu ku leedahay. Waxaa dhici karta inuu shaygan aad ku faraxday ee aad jeceshahay in caaqibadiisu ay kuu shar badan tahay marka oo shar uu kugu sugan yahay. Wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Xaqaa'iq alumuur iyo cawaaqib alumuurna cidda ogi waa Ilaahay ee innaga maa. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu: yasaluunaka, waa kaa warsaneen, can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd bay ku weydiin. Qitaalin fiihi, wax dagaali miyuu jiraa? Qul, waxaa tidhahda, qitaalun, dagaal, fiihi, bishaa la dagaalamaa, kabiirun, waa arrin weyn weeye, wasadun, awditaan, can sabiilillaah, Ilaahay dariiqiisa dadka laga awdo, wa kufrun bihi, Ilaahay oo laga gaaloobo, walmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh oo markaa waxa weyn la awdo, iyo wa ikhraaju ahlihi, degaankiisoo la qixiyo, minhu, isaga laga qixiyo, ayaa akbaru weyn cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa dilka taasaa ka weyn. Walfitnatu, fitnadaana akbaru ka daran min alqatli, dilka. Walaa yazaaluuna, nimanka gaala la yidhahdaa kama zuulayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum, ilaa idinka celiyaan, can diinikum, diintiina, in istataacuu, hadday awoodaan. Waman yartadid, ninka laabta, minkum, xaalow idinka idinka mid yahay, can diinihi, diintiisa ka laabtee, fayamud, dhinta, walxaal huwa kaafirun, uu gaal yahay, fa ulaa'ika, kuwa, xabidad acmaaluhum, shaqooyinkoodu waa bureen, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiraba. Ulaa'ika asxaabu naari, kuwaasi naar asxaabteed weeyaan, hum fiihaa khaaliduuna, kuwa weligood ku waaraayana weeye. Allah wuxuu: in aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ah, iyo waladiina, kuwii, haajaruu, hijroodiyo, wajaahaduu, halgamay, fii sabiilillaahi, Ilaahay dariiqiisa u halgamay, ulaa'ika, kuwaasi, yarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan. Halkan sabab nusuulkaadna yasaluunaka can ishaar alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiiru. Bilaha xurmada leh horta waa imise? Bilaha xurmada afar wey, waa sax. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurma. Afar xurmo leh. Afarta xurmada leh Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram. Waa saddexdaas way israacsan yihin, Dilqacda wadilxaja wa Muxaram, saddexdaasaa israacsan. Waxaad u geysaa marka Rajaba maanta aynu ku jirno, bisha Rajaba 12-ka waa bisha aragta. Rasuulka ayaa markaa Jamaadul Aakhir, bishaynu soo dhaafnay aakhirkeedii, ayuu saxaabo ilaa sagaal nin ah oo madaxu yahay saxaabi la odhan jiray markaa Cubaydullaahi, waxaa la odhan jiray Cubaydullaahi ibnu Jaxash, oo Sina ibnu Jaxash ay walaala ahay, nabiga dhinac bay seediye ka ahaayeen, dhinaca kalena ilmaabtooy ka rasuulka eedadii baa dhashay. Ayaa nebigu ciidan buu u dhiibay marka rag, marka hoggaankii saxaabada rag badan oo ka mid oo Sacd bin Abi Waqaas iyo Cutbat binu Qaswaan iyo raggaasuu dhiibay, kaxeeyo meesha lahaa Nakhala, halkaa ka gala difaac, oo Nakhlina waa Maka agagaarkeedaba. Waa la soo soomay, halkii baa la degay, muddo dheer baa la soo. Markii meeshii la degay ee wax yar la deganaa baa safar ay Qurayshileeda soo maray. Safarkii Qurayshad markuu soo maray meesha, sabiib buu sidaa, sabiib iyo waxoogaa alaabi kale. Markaase waxay war nimankaas waa nimankii Qurayshada, waa arkaynaa. Marka afar nin baa safarka wada, qoladana waa sagaal, way ka tiro badan yihin. Ayaa waxay maxaynu samaynaa?
Markaas waa nin malaa bil xurmale baynu ku jirnaa, malaa bishan baynu ku jirnaa waa xurmale iyo may xurmo ma laha ee waa Jamaadul Aakhir 30-keedii iyo waxa lagu murmay iyo waa Rajab 1-deedii, waa Rajab 1-deedii iyo Jamaadul Aakhir 30-keedii iyo Rajab 1-deedii. Marka Rajab 1-deedii hadday noqoto dagaalku waa xaaraan oo waa Rajabdee oo waa bilii xurmada lahaa. Hadday 30-kii noqoto marka waxa weeyaan Jamaadul Aakhirna dagaalku waa xalaal. Markii waxoogaa la dooday waxaa la yidhi war maya, waa Jamaadul Aakhir weeye. Ayay u bateen saxaabada. Maxaynu samaynaa? Iyagu inama arkay, nin baynu u dhukuraynaayo nin soo cumraystay baynu ka dhigaynaa cumradii ka yimi isaanay nooga shakiin. Markaan iskala sheekaysan nin ka mida loo xiiray, markaasoo timi laga wada xiiray. Markii laga wada xiiray waa la isdaba galo, nimanka bay u tageenoo waxay dhaheen waa xaq xurmada meeshaan kan waxoogaa. Markii la sheekaystay ayaa nimankii dee lagu bilaabay, ninna waa la dilo meeshaa la dhigay, ninna wuu cararay, labana laba dublaa loo xidhay iyo awrtiina la soo kaxaysta. Magaalada Madiina la keenay. Marka magaalada Madiina markii la keenay warkii baa Quraysh gaadhay. Quraysh markuu warkii gaadhay, waqtigaa waxa la isku baacin jiray oo jasiirada waqtigaa iyo qalabka warbaahintu gabay buu ah. Nimankii Carbeed Quraysh gabay bay ooda ka soo qaadeen rasuulka iyo saxaabada ay ku maagayaan, way leeyihiin dagaal Maxamed wuxuu dagaalamaya bilihii xurmada lahaa ee Carabi ay weynayn jirtuu dagaalamaya, oo waxyaalihii markaa meel buu kaga dhacaya, marka meel ka dhac weyn buu dee samaynaya. Dabeedna aayaddan Ilaahay wuxuu ugu garnaqay bayna acdaa'ihi wa bayna awliyaa'ihi, acdaadii Ilaahayoo Quraysh waqtigaa ahayd, mushrikiintii Quraysheed, iyo owliyadii Ilaahayoo saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayh. Markaasaa owliyadii Ilaahay lama odhan way ceebkasanim, inay khaldameen baa Ilaahay sheegay, iyo owliyadan Ilaahay lafteedu inay khalad gasho. Rasuulku ninkii la dilayna magtiisii wuu bixiyey, alaabtiina waa celiyey nebigu calayhi salaatu wasalam. Dibshu Rajab bay ahayd. Marka Ilahi wuxuuhi yasaluunaka waa kaa warsanaya can shahri alxaraami, bilaha xurmada leh, qitaalin fiihi, wax dagaali ma jiraa bay ku odhanayaan. Marka yasaluunaka way ku weydiinayaan can shahri alxaraami, yasaluunaka way ku weydiinayaan can qitaalin fiihi, dagaal bilaha xurmada leh ku sugan bay ku weydiin. Qul waxaad tidhahdaa qitaalun fiihi kabiirun. Halkaasi jawaab waxay u tahay saxaabadii dagaalantay bisha. Qul waxaad tidhahdaa qitaalun dagaal fiihi bil xurmale la dagaalamaa kabiirun waa arrin weyn, arrin sahlan maa. Laakiin maxaa idinka idinku sugan? Wasadun can sabiilillahi, ilaahay dariiqiisa la awdo, wa kufrun bihi, ilaahay oo laga gaaloobo, walmasjid alxaraam, masaajidka xurmada loo la awdo, wa ikhraaju ahlihi, dadkiisa oo la qaxiyo, minhu laga qaxiyo xaramka, ayaa akbaru cinda Allah. Marka la isgarab dhigo kan iyo kan, dee idinku waxaa ku dul sugan sugin baa waxay saxaabadu sameeyeen ka weyn baa la leeyahy. Walfitnatu, gaalnimadaana akbaru ka weyn min alqatli, dilka. Ibnu Xadrami nin la odhan jiraa la dilay. Ninkan la dilaa meel walba ka sheegaysaan, dee gaalnimada ka ku dul sugantihiin baa ka weyn. Qaacido guud baa layna siiyey, waxa le walaa yasaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Gaaladu, bal hadalka Ilaahay aan eegno, walaa yazaaluuna, gaaladu ka suuli maayaan oo ka tegi maayaan, yuqaatiluunakum, ilaa idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum can diinikum, marka diinta laydinka dareeriyo markaasi dagaalka joojinayaan. Marka gaaladu ilaa qiyaami saaca dagaalkoodu qaa'im buu noqonaya af iyo adinba, xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Way haddaba ka waran qofka ridoobay ama gaalaha waafaqo, isagoo gaalaha waafaqsan ha ridoobo oo diinta ha ka baxo oo asbaab waxyaalihii lagu ridoobi jiray ha la yimaado, ama isagoo marka gaalba aan waafaqin ha ridoobe. Ilahay wuxuuhi waman yartadid minkum can diinihi, qofka diintiisa ka noqda ee fayamud dhinta wahuwa kaafirun, isagoo gaala, fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya walaakhirati waulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Ninkiiba hadduu intuu ridoobay sidaa ku hoyday, warkiisu waa kaamar. Marka waa aayaadka idlaaqaaya inuu qofka camalkiisu buraayo. Oo Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu lain ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun baa Ilaahay, maa kaanuu yasnacuun baa maa kaanuu yafcaluun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka ay shirka ay samayn lahaayeen, laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun, ha waxay samaynayeen baa buri lahaa. Lain asharakta la yaxbatanna camaluka baa nabigana lagu yidhi. Marka camalkaa burayaa waxa weeyaan waxaa lagu qaadayaa markuu qofku ku dhinto, hadduu ku dhinto gaalnimada. Allah wuxuu yasaluunaka waa kaa warsanayaan can shahri lxaraami, bilay xurmada leh habay ku weydiinay, qitaalin fiihi, can qitaalin fiihi, dagaal ku dhex sugan. Qul waxaad tidhahdaa qitaalun fiihi, dagaal la dagaalama, kabiirun waa arrin weyn, wasadun aw wasadun awditaan can sabiilillahi, ilaahay dariiqiisa la awdo, wa kufrun bihi, iyo Ilaahay oo laga gaaloobo, iyo walmasjid xaraami, masaajidka xurmada loo la awdo, iyo wa ikhraaju ahlihi, degaankiisa oo laga qaxiyo, minhu xaramka, ayaa akbaru cinda Allahi, ilahay agtiisa weyn. Dee nebiga saxaabada kuwii saaray ee ka qaxiyey. Walfitnatu, kufrigaana, akbaru min alqatli, dilka ka daran. Walaa yazaaluuna, kama tegaysa gaalo, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum, ilaa idinka celiyaan, can diinikum, diintiina, in istadaacuu, hadday karaan. Waman yartadid minkum can diinihi, qofka diintiisa ka noqdee ka laabta, fayamud ee dhinta walxaal huwa kaafirun uu gaal yahay, fa ulaa'ika nimankaa xabidad acmaaluhum, Shaqooyinkoodu waa bureen fi dunya walaakhirati, ifka iyo aakhiradaba. Ulaa'ika asxaabu naari, kuwaasi naar asxaabteed weeyaan, hum fiihaa khaaliduuna, kuwa weligood ku waaraayana weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uu halkan yidhi: in aladiina aamanuu iyo waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Ya in aladiina aamanuu, wacid laga helay iimaan, iyo waladiina haajaruu, jamacuu bayna aliimaani walhijra wa bayna alhijrati waljihaad. Waa iimaan baa laga helay, hijrana waa galeen, jihaadna waa galeen. Marka oo saxaabada rasuulku ansaar iyo muhaajiriin markaynu idhaahno, halkan laba arrimood, saddex arrimood saxaabada qaar bay ku dhawoweysa, qaarna labaa ku dhawoobaya. Oo iminka ansaar oo kale dee aamanuu wajaahaduu, laakiin muhaajiriintii aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah, saddex bay kulmisteen iyagu. Ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, kuwaas naxariis Ilaahay bay rajaynayaan. Halkan waxaa la yidhi, waxaa laga qaadanaya oo mufasiriintu ay waxaa laga qaadanaya, haddaad daacaadkaagu ay badan yihiin oo nawaafisha iyo faraa'idaba aad ilaaliso, waxaad ku jirtaa baabu rajaa. Kuma jirtid baabaad jasmisaad tidhaahdo wallaahi anigu waxa weeye alxamdulilah, dee kolley daacaadkii dadaalayo, jannada halkan ka gelaya tolom xaggay noqon doontaa un mooyaane, waxa weeye de kolley aniga is arki mayna cadaab iyo camaasha khalad weeye. In aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Waxaa la dhigay markaa fii meel rajo, inay Ilahay naxariista rajaynayaan baa la dhigay. Lama odhan naxariista mia bimia waa helayaan, lama odhan. Ilahay wuxuui wallahu ghafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala towfiiqda hayna waafajiyo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.